Si loo sugaayo loo sugaayo, ayaga 2 weeks ka hor ayay shopping garaysteen, mogta. Aniga keygii waxbaa, yani, come on, waxbaa jiray, mogta. Annaga dad waaweyn aan nahay, mogta. Asaga wuxuu ku jiray dee gurubyada wax qaldaya, mogta. Marka Ilaahay amarkiis, ninkan waxaa la yidhi meel gee. Intuu i geeyey, mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Meel downtownka ku taalla, nin shiira ayuu ii geeyey oo ii sheegay dharka tolo, mogta.
Abtiliibaan oo ka mid ah majaajilaystayaasha iyo sidoo kale dadka caanka ah ee Soomaalida ayaa waxaa markaasi dhowaanahani uu ka mid ahaa dadka saaxadda arrimaha baraha bulshada haysta ee hadalhayntoodu ay taagan tahay, kadib markii ay soo hadashay xaaskiisii ay isguursadeen, ha yeeshee calafku uu kala waday, ayna sheegtay tan iyo markii ay kala tageen iyada iyo sidoo kale saygeedii Abtiliibaan ah ay markaasi ahayd qof sariir saaran oo aanan damac nololeed ku jirin, halkaasina aan kasoo dhaqaaqin. Tan iyo markii nolosha ay ku kala tageen waxay sheegtay in markaasi ay iska ahayd qof sariir saaran. Hase yeeshee Abtiliibaan oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxaa dhankiisa uu ka biyo diiday in noloshii horaan markaasi isagoo rabay ee dabcan laga buriyey inuusan dib ugu soo noqon doonin. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ay Soomaali badan ku nool yihiin inay tahay meel markaasi xaasidnimada ay ku badan tahay, isagoo sheegay in haddii mar hore lagu dagay, waa markiisii hore uu halkan yimid, sidoo kalena nolol reer uu ka samaystay, hadda aysan dhici doonin in dib damba loogu dago, waa sida hadalka u dhigay. Xilligii uu markaasi sameysanayay qoyska hadda ka burburay Abtiliibaan ayaa waxa uu sheegay maadaama magaalada uusan kala aqoonin in markaasi ay jiraan shakhsiyaad ah uu doonayay inay garab istaagaan oo markaasi uu dabcan isku dhiibay, maadaama magaaladu isaga uusan kala aqoon, ha yeeshee shakhsiyaadkaasi oo la dhaqdeen si markaasi xaasidnimo ah oo qof bini aadan oo damiir leh uunan qof kale ula dhaqan karin. Shakhsiyaad uu markaasi soo magacaabayay ayaa jiray, halka kuwo kalena uu ka gaabsanayay, isagoo sheegay in hadda kuwaasi uunan saaxiib la ahayn amaba uu markaasi ka ballan qaaday in magacyadooda uu iska dhigi doono. Waxa uu sheegay in xilligii arooskiisa oo markaasi ahayd xilligii uu baahida ugu weyn u qabay in la garab istaago oo waxyaabo badan markaasi laga toosiyey, maadaama mashquul badan uu dabcan ku jiray, ay dadyow badan uga faa'iideysteen duruuftii uu ku jiray, sidoo kalena ay si xun ula dhaqdeen, waa sida hadalka uu dhigay. Abtiliibaan ayaa arooskiisii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wuxuu markaasi ka mid ahaa aroosyadii loogu hadalhaynta badnaa ee markaasi ka dhaca ee magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Hase ahaatee arooskaasi iyo sidoo kale reerkii dhismay ayaa ku dambeeyay burbur markaasi sababay in labadan shaqsi oo dabcan rabitaan dhexdooda u yaalay la kala geeyey, weliba shakhsiyaadkii kala geeyey ay yihiin kuwii markaasi horaan u dhisay gurigan. In reer la dhiso aad bay u qurux badan tahay, waxyaabaha Alle subxaanahu watacaala uu raalli ku noqda ayayna ka mid tahay. Ha yeeshee in reer la burburiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha markaasi uu ka carooda Alle subxaanahu watacaala. Qofka ibni aadanka ee muslimka ahna in badan lagu baraarujiyo inuu ka cararo meel uu qoys ku burburayo, ha yeeshee uu ku degdego ama uu tago meel markaasi reer lagu dhisayo. Si kastaba ha ahaatee, Abtiliibaan oo markaasi sheegay inuu dib ugu soo noqon doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay inuusan dib dambe u aamini doonin Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, si gaar ahna dadka caanka ayuu markaasi dhaliisha dusha kaga tuuray. Hadaladiisa oo u muuqday kuwo markaasi dabcan ee ah in uu aada ugu dhibtooday garab istaaggii uga baahnaana uunan ka helin dadka ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu markaasi dabcan sheegay in Nairobi markuu imaanayay ay ahayd markii ugu horreysay uu dabcan imaanayay, sidoo kalena uu ka aqoonin hal meelna, ha yeeshee meelihii la dejiyey sidoo kale sidii looga faa'iideystay ay markaasi dabcan tahay mid u muuqato oo uunan weligii ka samri doonin. Maruu ka hadlayay dharkii loo tolay xilligii arooskiisa ayaa waxa uu sheegay in waxa dabcan uu kala aqoon waayey inay suud yihiin ama inay xijaab yihiin loo tolay, sidoo kalena qaabkii loogu talay iyo halkii markaasi laga tolayba dabcan ay ahayd meel uunan marnaba ka filanayn in markaasi dabcan shaqsigii uu magansaday ama markaasi uu dabcan isku dhiibay ee uu garabkaasi ka rabay inuu geyn doono. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii uu ogaan lahaa in noloshaasi reernimo uu Nairobi ka bilaabi doono inuu adeegiisa iyo waxyaabaha markaasi uu u baahan yahay uu kasoo qaadan lahaa dalka Mareykanka uu ka mid yahay Soomaalida halkaasi ku nool. Si kastaba ha ahaatee, Nairobi ayaa ka mid ah meelaha ay Soomaalida ugu badan ay markaasi dabcan kasoo hayaamay dalkii ay ku nool yihiin xilli, waxayna arrin dabcan ah ee kusoo aadeysaa arrintani iyadoo muddo 30 iyo dhowr sana laga joogo markii ay burburtay Dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana jira in xiisad markaasi diblomaasiyadeed ee u dhexeyso dalalka Soomaaliya iyo Kenya marar badan oo markaasi martigeliya qaxooti badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku nool xerada qaxootiga Dhadhaab, Kakuma iyo sidoo kale xaafadda Islii. Inkastoo dalka Kenya ay ku nool yihiin Soomaali markaasi muwaadiniina, haddana waxaa la aaminsan yahay in burburkii Soomaaliya uu horseeday in dad badan oo Soomaaliyeed ay dhaqaale geliyaan dalka Kenya, gaar ahaana xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaasi oo la sheegay inuu ku yaalo suuqa ugu weyn bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Waxaana markaasi suuqaasi lagu tilmaamaa inuu markaasi ka mid yahay ilaha dhaqaale ee dowladda Kenya ay ku tiirsan tahay. Qaxooti badan oo ku nool xeryaha Dhadhaab oo uu ka mid yahay dabcan ama ay ka mid yihiin shakhsiyaad weligood aanan Soomaaliya dib ugu noqon, kuwo qaar ayaa ku dhashay xeryahaasi qaxootiga, sidoo kalena Dhadhaab ay u tahay xaafadda keliya ay markaasi yaqaanaan, ayaa ka mid ah Soomaalida u soo hayaamay Kenya ay martigeliso, sidoo kalena nolol, waxbarasho iyo horusocod nololeed ka helay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa in badan la dhaliilaa Soomaalida markay qurbaha ku sugan yihiin inaysan garab istaagga ay iskaga baahan yihiin isa siinin, oo markaasi ay si qaab daran iskula dhaqdaan marka ay timaado in la isgarab istaago, la iscaawiyo. Hase ahaatee, marar badan Soomaalidu bulshooyinka kale ee caalamka waxaa la sheegaa inay kaga duwan yihiin garab istaagga xooggan ay isku sameeyaan. Haddii qof Soomaaliya uu caawimaad u baahan yahay, in badan waa la isgarab istaagaa. Haddana waxaa jira dhibaatooyin badan oo iska tabanayaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, sabab la xiriirta in dalkii markaasi uu dabcan burbursan yahay muddo dhowr iyo 30 sano ah. Hase yeeshee haatan ay jirto ifafaallo xooggan oo ku aadan in Soomaaliya mar kale ay cagaheeda dib ugu soo istaagi doonto, iyadoo jiilalkii markaasi dabcan ee soo dhashay amaba dhashay kadib kala guurkii iyo sidoo kale burburkii Soomaaliya hadda ay yihiin dad waxbartay oo markaasi u hanqaltaagaya in Soomaaliya cagaheeda ay ku istaagto, si dalkooda aqoontii iyo sidoo kale juhdigii ay markaasi dalalka shisheeye soo geliyeen inay wax bartaan ay ugu anfacaan dalkooda hooyo. Si kastaba ha ahaatee, marka laga soo tago xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab, Nairobi caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa ku nool Soomaali badan, kuwaasi oo intooda badan ku jooga baasaboorka dalka Soomaaliya, marar badanna dhibaatooyin xooggan la kulma marka laga hadlayo sharciga ay haystaan, in mararka qaar qofka uu u baahan yahay fiisihii oo ka dhacay inuu soo cusboonaado, ha yeeshee magaalada uusan si xor ah ku mari karin. 30kii sano ee Soomaaliya burbursanayd, xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab ayaa dhankeeda waxay hooy u ahayd dad ka soo qaxay dagaaladii Soomaaliya. Dowladda Kenyana waxay dhowr mar ku celcelisay inay albaabada iskugu dhufan doonto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoona sababta ku sheegtay culayska dhaqaale ay kala kulmayaan iyo khatarta amniga kaga timaada xeryaha, maadaama sida ay sheegeen kooxda Al-Shabaab ay ku dhex milmeen dadka qaxootiga. Balse iyadoo Dhadhaab ay tusaale u tahay fashilka dowladnimo ee ka jira Soomaaliya, caasimadda Kenya ee markaasi Nairobi, xaafad kaloo ay Soomaalidu degto, ganacsigana dabcan aad ayuu u kobcay marka loo fiiriyo dadaalka xooggan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka wadaan dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ayaa in badan waxaa lagu yaqaanaa furfurnaan iyo sidoo kale inay yihiin dad markaasi howlaha ganacsiga aada uga dhex muuqdo, sidoo kalena muddadii hadda dalka uu burbursanaa oo 30 iyo dhowrka sano ahayd, Soomaalidu mihnada keliya ee ugu ballaaran ay ku shaqaysato waa ganacsiga, taasi oo meel waliba ay Soomaali tagaan laga dhex arkayo inay aad galaangal xooggan ugu leeyihiin dhanka ganacsiga, wax soo saarkooda dhankaasina uu yahay wax markaasi dabcan aada u kobcaya. Waxaana xusid mudan in ganacsiga uu yahay mashiinka dhaqaalaha ee wax walboo gacan loo qaadana ganacsigu uu bilow u yahay. Aad baad umahadsantay.